Aye, markaani dooda ugu badan waxay imaanee tartanka horyaalka Premier League yuu ka dhexeeyaa sanadkaani. Jamunia ku bilaabaa, tartanka horyaalka Premier League sanadkaani yuu ka dhexeeyaa?
Labada koox ma israacsadaa?
Ha, israaci labada kooxood.
Aniga tartanka wuxuu ka dhexeeyaa Liverpool iyo Manchester City, Slot iyo Pep Guardiola. Guardiola kuley dad badanaa hadda aragtidiin inta arkay waxaa ku qiimeynaysaan bixitaankii isheeg iyo De Bruyne iyo dhaawaca soo gaaray Rodri. Waa tababaro horta oo ciyaartooy hadda ku form ah ama qaabkiisoo kale keensaday waaye. Natiijooyin lama filaana sanadkii hore qabsaday oo qaladaadka ugu badanna uu lahaa goolhayaha uu hadda iska bedelayo Ederson, oo hadduu goolhayahaas bedelo oo Donnarumma keensado, Donnarumma waxaa ka horreeya xitaa umaleynaa goolhayo kale inuu dalbaday oo mar walbana waa macallin, ha, macallin ku fiican waaye shapingka, yacni kubadda inaysan ciyaartooydiisii kala dheerdheeraanin, difaacyadiisu way u fadhiyaan.
James Trafford.
Hal boosaa laga haysan jiray duwaha iyo tareega. Duwaha weli sidiis way umalaynaa, isha Nunes dheeli doono, laakiin taree fiican uu walba iska keensaday oo gembin kara oo ordi kara oo baastami kara oo marmar xitaa laga filanayo inuu gool dhaliyo. Halanaa joogo, Phil Foden laga yaabaa in boorka laga soo jafo, nin cabqariyaa joogo oo waaye arag oo kabtan laga dhigay oo wallahi Bernardo Silva. Marka ciyaartoydu hadda cusub uu keensaday ma xumo. Kubadda Man City Rodri way ka guurtay. Hadda Rodrigan hadduu soo laabto xitaa, yacni wixii hore uu haystay, hal sana ciyaaryahan kaa maqnaa, haddana ugu yaraan saddexda bilo ugu horreysa horyaalka ama labada bilo ugu horreysa kaa maqnaan doona, waxaa jirkiisa ku dhahaya ciyaaryahankan ka tasho, khaliinuu maray uu soo kaba la'yahay. Marka ciyaaryahankaas kulamadii Club World Cup-ka aragnay bedela lagu keenay, bedela lagu saaray. Marka Guardiola iyo wuxuu ka dhexeeyaa Liverpool, nooban wuu haystaa Guardiola, halana u joogo. Kooxda waa City, systemkii kama dhumin, kubaddii kama dhumin. Koox ilaa hadda handadi karta City oo dhihi karta shaatiga shaatiga la gashan karta oo top six-ka ah, yacni way ii muuqan la'dahay. Marka Guardiola ana weligay kama shakiyo kubadda cagta, waa macallin yaqaana sida loo dabaasho, nin dabaal yaqaana ma shiidaan lahay. Laakiin Liverpool horyaalka ku haysata oo ku dhegan Slot, isbeddel weynay gashay Liverpool.
Jamuni.
Si fiican.
Aqoontii hore Pep Guardiola ma uu siinay inuu ku tartamayo sanadka horyaalka Premier League, mise wax gooni oo sanadka ka muuqdo aa siinay?
Wallahi waxa gooni oo sanadkan ka muuqda ma jiraan oo aan ka ahayn Guardiola. City wax gaara, City hal special joogay, De Bruyne ahaa, waa ka tegey. Marka hadda special ma jiro. De Bruyne dadka dheereed Man City, ma fahamtay? Kooxaha kale marka la fiiriyo, Man City waxay kooxaha kale dheereed De Bruyne lagu daray Guardiola. Marka ninkaasaa halis ahaa, baasaskuu dhiibo, xilliguu goolasha dhaliyo, raacashadiisa, yacni qalqaaladiisaa badneed oo caqligii soo adeegsan jiray. Booskaas hadda Bernardo Silva geli doona, ma fahamtay? Aan is leeyahay ama booskaas De Bruyne buuxiyaa oo khibradii laga helaa oo wixii uu sameeyaa. Laakiin inta kale waa da'yaro. Phil Foden oo ka dantay sanadkii hore oo Guardiola si fiican u galay inuu yacni fursad kale la siiyo, waa ciyaaryahan halisa isaga xitaa Phil Foden, waa haddii la joogtay wax uun way ka imaan karaan. Marka aniga Man City kama shakisani, Liverpool iyagaa horyaalka isku haysta, laakiin booska labaadaa geeyey Man City, labaadaa geeyeyba Man City, labaadkeeday fadhinay.
Oo two consecutive oo title waxaa qaadaysaa leedahay Liverpool.
Liverpool aa qaadayso, kooxda hogaamiyaasha horyaalka difaacanaysa. Horta Slot joogo. Slot inta ani ka aqaano Liverpool waana taageeraa waana daawadaa. Slot intaa ka aqaano waxa waaye tababare ku filan ka adag 38 kulan, 38 kulan, yacni dhibco la tirsaduu ka adag yahay. Baasha hadday mar knock out imaato, waa ninkii horyaalka Champions League kaalinta koow ku soo baxay oo PSG oo bugbax soo dheeshay reebtay waaye. Kaalinta koowaad uu kusoo baxayaa, waa championka markii la xisaabinayo gruubyada oo dhibcaha la xisaabinayay, booska koowaad uu kusoo baxay. PSG aa loo tagay, difaacaaba la galayba. Wuxuu ku fikiraa, wuxuu leeyahay 90 daqiiqa hadday dhammaato, wuxuu xisaab wataa 90 daqiiq kadib chance kalmaysid. Laakiin haddii horyaalka maanta laga badiyo, wuxuu ku fikiraa kulanka kale inuu bareejo galo ama guul helo. Ciyaartooy badanaa ka tagtay. Ciyaartooyda ka tagtay waxaa u muhiimsan laba ciyaaryahan, waa Arnold iyo Diaz. Inta ka tagtay Slot labadaasa ugu muhiimsan. Arnold oo caawinta lahaa, kubad abuurista lahaa. Marka Slot weydiisan, wuxuu ku leeyahay ciyaaryahan waxaasoo dhan isku haystaa keensaday, Florian Wirtz keensaday oo kubad sameyntana ku fiican, caawintana ku fiican, mararka qaarna gool ii dhalin kara. Marka booska Arnold difaac kusoo bedeshay, Robertson uu ka shakiyey, difaac kale uu keensaday. Waa anigoo aaminsanahay aragtida ah daafacyada afarta dambe, gaar ahaan Ibrahim Konate iyo Van Dijk, marmar isfaham daraa imaato, sida kulanka Crystal Palace oo aragno oo kale, goolka labaad Ismail Sarr ka dhaliyey isfaham dare ahayd, aqoon dari oo dhanka difaaci ahayd taas.
Qalad guud ahaan kooxda ma ahayn. Marka dhexdiisana way adag tahayba, laba kubad sameeyo waa haystaa, ciyaaryahanno bedel u haystaa, gag buu ku kalifaa garabka Diaz inuu dheelsiiyo. Kulley Isaaq ay hadda dalbadeen oo ay sugayaan xaaladda Isaaq ee Newcastle. Isaaq waa maqan yahay. Ekiteke waa daawaday ciyaarta Crystal Palace, ciyaaryahan garabka aadi kara, banooni soo jiidan kara, soo orda. Aday weerarkiisa Maxamed Saalax oo jooga oo ciyaaryahano kale keensaday oo Nunes ciyaaryahan ka duwan oo gool dhalin leh. Marka aniga waxaan aaminsanahay Liverpool oo horyaalka difaacanaysa, iyadaa horyaalka qaadaysa. Waxaana ku siinayaa Saalax oo weli joogo, Van Dijk oo weli joogo, Alisson oo weli joogo, Slot iyo ciyaartooydan cusub oo hadda la keenay oo mid walba midka kale creativity ahaan, kubad abuuris ahaan, passes ahaan iyo noobaha hadda keensadeen, iyadoo back up uu yahay Isaaq. Isaaq hadda kama hadli doono, maalinka la xaqiijiyo aa si fiican uga hadlaa. Asad hana nixin, waxaan caadi waaye,
Okay.
Goolishi
waxaan caadi waaye, afaraadaad ka leedahay fikiraysa ya.
Jota muhiimka, goolishi Jota ee muhiimka ahayna waa la dhintay. Yaa keeni
Nin horta weerarka marka laga hadlo Liverpool weerarkeeda oo dhan ninka ugu saameynta badan Maxamed Saalax waay, ama Jota ken ama Diaz ken ama Nunes ken, saddexdooda goolashooda marka la isku dardaro, feere saddexdooda marka la isku dardaro, dee waaba finaal maba dheelaba Maxamed Saalax, finaal oo dhan ma dheelaba, ama qaran ha noqoto ama waxa noqoto.
asaa ugu xumaana maalin hore, ciyaartii maalin hore asaa ugu xumaa ciyaarta. Waxaan kuu tarahay koobka maalinka la hor imaadaba hadduu isku qaadi karin.
Heer fiiri, meesha rikoora laga hadlaa moogta. Rikoorka Maxamed Saalax u yaal waxa waaye finaal gool ma dhaliyo mana caabiyo aan rigoor ahayn, rigoor bas uu dhaliyaa, rigooradii uu sii khasaaray.
Waa ogahay. Halan caadi waa miyaa? Halan camal.
Halana rombe, halana rombe, halana.
Okay. Okay, Asajani, Jamuni wuxuu leeyahay tartanka horyaalka wuxuu ka dhexeeyaa City Liverpool. Ma la qabtaa?
Liverpool aan ku guuleysan. Ani ma la qabi meesha Liverpool ma igu jirtaba aniga.
Ah, iyo ka dhexeeya tartanka horyaalka?
Ninka afar Liverpool afar ugu soo tagay be.
Horyaalkan Liverpool kaalinta afraad ay ku jirtaa.
Afaraad u fadhisaa be.
Aniga reality marka laga hadlo, horyaalkan tartankiisu wuxuu u dhexeeyaa Pep Guardiola. Jamhuuri meeshaas waa ka raacsanahay, sababtoo ah Pep waa aqaanaa, annaga dhanaan naqaano. Pep markii la yiraahdo waxaa ma samey kartid oo sameeyaa. Midda kaloo laga bartan waxaa waa weligiis season inta horyaal qaadi waaya, season ku xigo horyaal la'aan ma bixin Pep. Isagoo weliba haddaa xasuustiin markii ugu horreyday horyaalkan uu imaaday, sanadkiis ugu horreeyay top four intuu soo tartamay oo ciyaartooyda iska daadiyey oo isbeddel cusub sameeyey, maybe aan u malayna lix ciyaaryahan miyaa safkiisa koobaad cusub uu ku soo daraa jirtay, haddana wuu isla qabadsiiyaa. Weliba ninkaas waxa kala yaab waxaa waaye, dadka haddii ogyihiin nin kale, saddexda bilo ugu horreyda miyaa mase afarta bilo hadday ugu badato oo isi soo qabadsiiyaa line upkiisa. Weliba hal line up ninkaa maba lehba, sidaa taqaaniin, oo wuu isbebedelaa oo adiga ciyaartooydiisa se iskula jaan qaadi lahaayeen diyaariyaa. Intuu meeshaas diyaarinayane ma ka fogaado kaalinta saddexaad, labaad ma ka dheeraado, horyaalku wuu ku ilaashadaa. January markii la soo gaarana Pep Guardiola waa markuu sida saxda horyaalka ugu tartamo, uuna iska ilaaliyo inuu dhibco dhumiyo. Marka experiencega nin markii la yiraahdo league aa la xisaabinaa markii la yiraahdo, aniga isloo sanadka haddaan aragnay oo kooxaha waaweynaa dhan ay ka tiile, haddaan ka rabaa wuxuu Jamuuni ka sheegayo hadduu dhibcaha xisaabsan yaqaano. Dhibca xisaabsi markay noqoto ani league raggii aan ku aqiinay
Micnaha weli tijaabo baa weli ku wadaa.
line upka ku
Ha.
Isla isla adi adi islooda Almiron ku qaldaysaa be.
dheelayo, macnaha ninkaa tijaabada aan ka rabo kuu sheegaya sanadka hore xitaa waa sheegay. Maya, maya, hal mid aan kuu sheegay Jamuuni. Aniga waxaa sheegay waxay ma taqaannaa line upkii oo waxba laga bedelin uu diyaariyey Klopp uu ku ciyaarayay. Seasonka dambe ciyaartooyaa bixi doontaa dhaa seasonka hore haddaa xasuusta Cabdiqani. Marka ciyaartooy uu leeyahay oo ugu yaraan shaxda koowaad afar saddex isbedelaan, markaasaan ogaanaa aniga miisaanka saara aan ku dhaha aniga Slot. Marka nin caqli badan oo ahaa, nin caqli badan oo ahaa horta markii la macallimiinta kale marka loo fiiriyo liiga imaaday xoogaa caqli badan oo lahaa, lakina waa lahaa.
Waa saxan tahay.
Wuxuu caqli ku lahaa waxay ahayd kama guurin qaabka kooxda u dheelaysay shaxdii. Nin horyaalka in badan fiirsan jiro oo ahaa, markaa aragtid siduu horyaalka ula dhiilgareynayay oo kale, markaa fiirsid iyo kooxdiisa iyo adiga Klopp wuxuu iska bedelo kale keliya inuu hab daafac oo u badnaa inta badan markii uu kulamada waaweyn dheelayo kale oo iska ilaalinayo in goola laga dhaliyo. Intaasoo Klopp dheeraa, Klopp open ee banoonigiisa laba iga dhalin, labaan kaa dhalina ama saddex iyo laba ku dhamaanaya sheekadiisa, intaasuu bedelay bes. Inta kale laakiin waxay ahayd Liverpoolshii ahayd oo Van Dijk gadaal hogaaminayo, Salah hore joogo, Diaz iyo Jotihii siibtay last minute wax ku tuuranayaan. Alaabtii marka hadda way isbedeshay. Miisaanka saxdaa marka sanadkaana aniga saaraa ha iskay baro liiga, ha liiga la
Haddaa saaray marka.
Okay.
xisaabinaa marka la yiraahdo labada macalin oo liiga dhibcaa la xisaabsanaa markii la dhaho, aniga gacan ugu taago waxay ahaayeen Pep Guardiola iyo Sir Alex oo waa hore fadhiistay.
Waa saxan tahay.
Marka Pep Guardiola liigan joogo, marka Pep Guardiola intuu joogo ma ka saari horta hore ma ka saari kartid.
Wala Asad legend way walaa.
Hay Guardiola
Ferguson, Ferguson, fiiri Ferguson ana u dhex qarinay ka horan.
maxaa qaris waaye?
Ferguson horyaalkan, Ferguson horyaalkan 13 oo tiirsan waagaas xaggee jireen kooxihii kale?
Nin 72 dhibcood horyaalku qaadi jira ay leedahay. 70 dhibcood horyaalku qaadi jira.
Xaggee jireen waagaas oo iska qaad qaadanaya?
Ay, Jani, City yaa la tartamaya?
13. Ha iga soo dhexgelin. Arsenal waa kooxda kale oo la tartamayso. Experience waxay u leedahay horyaalka in loo tartamo. Cabdiqani, aad u dhex maraysaa, laakiin experiencegooda ugu weyn waa kaalinta labaad, wayna sii xajisan doonaana aniga qabaa kaalintoodii labaad.
Booska labaad ay
Aad u yaqaanaan. Waraa waxaa xasuustaa horyaalka markuu dhammaan rabay ayagoo laga badbadinaya, haddaa xasuustiin, oo Champions League joogaan oo Bournemouth iyo garaacayso City ah, waxaa la dhahaa ma hadday badiso kaalintii labaad ee gelay. Inta ku xigtay Arsenal maxay samaysay? Do you remember?
Way wada badisay.
Way wada guuleysatay si booskeeda u ilaashato. Marka Arsenal addition fiican ay samaysay. Arsenal markii la yidhaha squad ahaan ayada iyo Manchester City isla qabsi markii la yidhaha, Arsenal fiican. Maxay kaalinta labaad mar kale u gelay? Arteta madaxay dartiisa u gelay, sababtoo ah sidaa ka arkay macalin fulayo waaye, baalka xoogaa fursadiisa ka faa'iidaysanin waaye. Hadda xitaa qaabka aa ka arkayna xitaa pre-season kulanka ugu dambeeya marka laga reebo kulan ka horreeyo kale, nin waxaa aragtaa madax adeegiisa wixii oo jeclaa haddii loo sameyn waayo kale aad u xanaaqo waaye. Hadda Gyökereskan loo keenay, anigana waa aaminsanahay, falanqayaal fara badan oo ka hadlayaan waa arkay, muusan rabin Gyökeres. Ninkaa ninka uu rabay Benjamin Sesko ahaa, ninka u dhalayo u baahnaa in loo keeno. Markii loo fiiriyo qaabkiisa muu kusoo baxaayo, banoonigu ka qayb qaadanaya miya, wuxuu ku xilanaya aniga ma aqaano. Inkastoo markii la yidhaha haddeertaan yaa wax kuu goyn karo oo Victor Gyökeres yahay, oo dhammaan dadka footballka daawadoo dhan ay leeyihiin Gyökeres Arsenal wax u qaban karo. Arteta annaga saas aan wax u arkayno ma u arkayninba asaga ninkii. Marka ninkan Gyökeres nin waxaa waaye jecel inuu space ku ciyaaro oo macnaha banoonigiisa hadda oo kusoo baxo kale banooni space inuu ku dheelo jecel yahay. Asaga xitaa wareysigiisa xitaa haddaa aragteen ma aqaan, markii la qaadan rabo kale inuu space jecel yahay. Laakiin Arsenal waxay samaynaysaa kubadda caajiska ahayd, waxaa pre-seasonka la fiirinaya qaabkii hore way socon weyday. Arsenal ku dheelaysa kubadda lazyga oo la celcelinaya, la celcelinaya, kooxda imaanaysa ayada dhan oo counter attack aa kusoo qaata, boxka inta wada imaata aad sugaysid, kadib sidii loo warwareejinayo hal loob lasoo qaadayo, meesha hal striker ku jiro lagaaga badan yahay, madaxii lasoo bixinayo, inay wax iska bedelayaana fiirinayn oo tacticadaas ka guurayo oo pre-season kusoo tijaabinayo ma sameynin. Tii ay ahayd hal hal ku dar hal qaabka xitaa adaa aragtin kulankii Tottenham anaga dhan wada aragnay oo koox Premier League marka ugu horreeyo la ciyaaro isla sidii aad u aragteen, hal goolaa laga dhaliyey, waa looga jiray le meesha looga jiray wax ilaa beri haddii lasii dheeli xitaa sooma laaban lahayn. Marka kooxda Isbaanishka ah oo banooniga open dheelaan oo kale oo la dheelay, kuwaas marka ma lagu qiimeyn kara. Marka Arteta wax ma isbedela ma ka muuqdaan? May isbedel ka muuqda keliya waxaa waaye striker meesha kusoo kordhay, striker kusoo kordhay, striker oo inta soo baxa banooni dadka la qaybsanaya miyaa wuu la qaybsan karaa, laakiin nin inta badan rabo waa inuu gool dhaliyo, boxka inuu joogo rabaa. Marka ana waxaas oo dhan fiirinayay experience la'aantiisa liiga intaas sano uu joogan wax ka qabsan la'yahay. Weli waxaa isleeyahay kaalinta labaad oo galaa, kaalinta koowaadna waxaa siinayaa Pep Guardiola iyo Manchester City. Bilowga hore horyaalka waa aaminsanahay Arsenal ama kooxo kale hogaanka qaban doonaan. Pep 3da bilood 4ta bilood u horeeyo chemistry kooxdiisa fadhiisan doonaan, meelahana kama dheeraan doono. Last minute xilliga shidaalka go'aayay Arsenal waxay soo bilaabay Saliba mur qabsaday iyo Odegaard anqow wax kasoo gaaran qaran kusoo dhaawacmay.
Sanadkan way ka baaraan degan be, way ka baaraan degan, plan A, plan B fadhiya.
Hadda Saka ayaa kuu fadhiya, Madueke ma igu bedelay?
Yes, katamayelle.
Madueke Chelsea oo rabto inay hore sarukac soo sameyso, fiiriya, koox rabta inay sarukac soo sameyso aad dhaheen adiga inuu lugooyaha nagu tahay qolada la shaqshaqaayo eberka ku jirtaan naga tag. Asa adoo horyaal rabtid aa rabtaa miya macnaha inuu horyaalka ku geeyo?
Arteta dhahay anaa idin baraay.
Yaa rasuul yaa.
Adi Garnacho maxaa kusoo burisay?
Garnacho Daradii waa laacib, laakiin hal ciladuu qabaa, finishingkiisa markii la yidhahdo goosha markuu imaado kale oo aad uga liitaa, laakiin
Damiin miya? Garnacho finishing laguma heystaniyo, nin baahan oo dhabarka aragti dhaliyey. Dhaqan maxaa kaa galay dhaqankiisa? Nin oo goosha aragti dhaliyey, goosha qarniga Rooney kadib goosha qarniga Ingiriiska ka dhaliyey oo Premier League leedahay dhaqan male. Meesha maxaa college miya meesha?
Waxaan taariikh waaye, waxaan Rooney hor usoo dhaliyay, asna waa
Hadee soo dhahay ninkaa dhaqan male, college ma meesha ma ogta micna dara usoo bursay ninkaas.
Nin dhan fiiri final inta la ciyaaray, kooxda fiiri, Final fiiri.
Finishing ma aha, finishing ma aha, finishing ma aha.
Maxamudow, ma ogolaan lahayd kooxdaadii oo final guul daraysatay in inta ciyaaryahan soo istaago oo kooxdii dhan oo Champions League usoo bixi lahayd weyday, see aniga 25 daqiiqo lee dhelisiinin meel la soo istaago? Hor muhiimadda kooxdiiba ma ahanba, waa isla
Aqoontiisa.
Runtiisa yaa ka fiican oo dheelsiine, yaa ka fiican oo dheelsiisay?
Macallinku wuu qaldami karaa, waa sax, horta macallinku wuu qaldami karaa, anaga dhan waa la aaminsanaa. Laakiin xilligaas la joogo Luke Shaw uu kalaa soo kacay oo ciyaarta ciyaarayo, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay haddaan nacyaa kooxdan u qalmin waana iskaga tagna, haddaan wax u qaban karin waa inaan isfiirinaa nafsadeena. Muxuu leeyahay? Ayaga isdiideen qaladkan anaga keen. Asna wuxuu taagan yahay aniga see lii fiirsiiyey ila ilisiiyey. Marka Alxaasil yaana ku doodin hadda Garnacho iyo Chelsea. Marka Arsenal weli labaadeeda geli doonaa, Manchester City iyo Pep Guardiola ne horyaalkuu qaadi doonaa.
City. Okay.
Pep Guardiola horyaalku isii ilaalin doonaa.
Okay, kii 10aad. Okay, Xasan Kaafi, tartanka horyaalka yuu ka dhexeeya? Soo dhow.
Aad u weyn Jani, waa dareensanahay meesha uu ka cararayo iyo wuxuu micnaha afaraadbo oo qolada u geeyey. Micnaha waxaa waaye dhib ma lahan, waa garaa u leedahay.
Factis waaye, factis waaye.
Factis factisaa taabatay, factis waaye, waxaa waaye mana laga hadli karo.
Factsna waa lagu soo qabtay.
Okay, aniga waxaan aaminsanahay horyaalkan waxaa waaye wuxuu ka dhexeyni doonaa tartankiisa inta ugu badan Arsenal iyo Liverpool. Arsenalna waxaan u leeyahay waxay tahay waa naqaanaa koox muddadii u dambeysay seasano fara badan meeshaan ku soo dagaalamaysay, oo waxaan ogeyn seasonkii horyaalka u dambeeyay Manchester City ay qaadaysay, dhibcihii looga qaaday, qaabka u soo dagaalantay seasonka hore oo micnaha hadda kan soo dhammaaday. Seasonkii laga filanaya Arsenal inay meeshaan wax ka qabsatane waa tii dhaawacyo iyo wax iskugu aadeen iyo Arteta waxa waa koorne koorne iyo waxba isku bedelay. Adiga waxay ahaatay wixii hore waa la soo dhaafay, laakiin horyaalka haddadan inta ugu badan waxaa ku tartami doono Liverpool iyo Arsenal. Liverpoolna xaalado iyo su'aalaha dul saaran, micnaha Arsenalna sidoo kale. Liverpool ma sidaan haddada ee aan ku arkaynay Crystal Palace la ciyaaraysay suuqa inta ugu xirmay ma sidaana ku ciyaartay Liverpool? Markaas waxaan leenahay kaalimaha Jani uu sheegaya aan ka fiirinaynaa, laakiin sida hadda wararka lala xiriirinayo, Marco Guya la sheegaya ina personal termiga la gaartay, ninkii Isaaq ahaa oo suuqa sii xirmaayo kale ma soo daftay. Markaas waxaa waaye favoritka ugu badan ayadaa iska leh, wayna ku tartamaysaa aan aaminsanahay. Laakiin micnaha ayada dhan horyaalka sidaas laguma siinayo. May Arsenalna waa joogtaa. Arsenalna waxaan ayadana waxaa waaye maadaama isbeddel ay samaysay Arteta, waxyaaluhu koodar ku dhibanaan jiray waxay ahayd rotationka markay imaato. Marka playerka garoonka ugu jira hadduu natiijo u keeni waayo, ma jiro player benchiga u fadhiyo oo natiijo u keenayo. Dhowr jeer aan aragnay keliya Bukayo Saka arkaynay oo garoonka iskaga dhex jiro un.
Sanadka madu sanadka sanadka Madueke noo fadhiyo maalintaadi, sanadka Madueke noo fadhiyo.
Cabdiqani ma hadlo, ma maqlooye.
Cabdiqani xisho walaal, Cabdiqani xisho, duukaa binjii fadhiyo dha.
Waa hadlaya, waa hadlaya.
Ma wallahi ma soo gaaro codkiisa.
Madueke sanadka noo fadhiyo, Madueke.
Adinku adin asaga
War Garnaajo aan idin siino madoog asaa idin.
Okay, Xasan Kaafi, noo soo kab.
adi mii maqashaa Janiyow?
Nadiif waa.
Waa maqlaa haa.
Waa maqalnaa, waa maqalnaa.
Asaga ma maqli mana arki, xataa waa iga dhuuntay.
Maya, hadal waa ku maqalnaa, hadal waa ku maqalnaa, caadi waa.
Wax khayr qaba ma soo wadin bugooda hore.
Iska wada, iska wada, adig warkiisa iska dhaaf.
Marka ma u sheega haddee bal asaga uu idin maqlaayo.
Waa ku maqalnaa, Xasan Kaafi, nood.
May wadu ku dhahay hadalka sii wadu ku dhahay.
Haa, haddaa ku arkay. Niyahow, Arsenal waxaa waa calaama su'aal fara badanaa saaran. Playeradan la keenay see iskula qabsan doonaan? Zubimendi ma yahay nin horyaalkan ka bixi karo? Waa calaama su'aal. Aniga macnaha ninkan Zubimendi waa arkay habeenkii khaasatan United uu la ciyaaray. United waa koox Premier League, qaabka la ciyaaray ummadaas caadigu iskaga dhex jiray, wax special aan ku arkay ma lahan. Real Sociedad mar walba kubadda iyo waxa ninkaasa fiirinaya, kan miyaa kii la sheegaya, ishaa ku haya, wax special hadda aan ku arkay ma lahan.
Casemiro iskaga raaxaysaa inay Ugarte.
Ha, waa ummadaana unba iska ordayso. War ninka Premier League loo soo wada ninka miyaa islahaa? Okay, hadda markaad loo imaado weerarkii, weli Martinelli aa wadataa garabkan, Martinelli aa saas soo haay. War aaway, maxaa meesha ninkan maya Eze aaway? Gorgoris weli waa soo soconaa waaye.
Tottenham aa qaadan rabtaa.
Ha, Tottenham hadda kaasii dafi rabto. Eze maalin Crystal Palace, war hay ninka ma rabtid miya? War waa imaanayna, isug isug, waa soo soconaaye, waa aa ku jirtiin.
Sug.
Haye,
Ma Arteta boojadiisu waa waxaan wuxuu qaadan lahaa wuu qaataa Arteta
Gorgoris
ninkii Saka kuu soo haray, ninkii Saka kuu soo haray, Saka waa ogtahay suu u joogo.
iyo
Waxa uu ku leeyahay saddexdeed usbuuc waa soo nasanaa, aniga waqtigeyga nasinyada la gaaray, dhaawac waa soo nasanaya. Maduuka maa reer ku sii dhaqay? Marka runaa la rabaaye. Marka micnaha igama ahan troll, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in Arteta
Marka hadda Xasan Kaafi.
reality check.
uu micnaha wax uu soo dhisayay, laakiin wixii sida loo dhisayay, sida loo soo waday ma ahan. Martinelli iyo Trossard weli garabkii waa kuu saaran yihiin. Saka hadduu maqan yahay dhib mala, xataa Madueke waa sii wadi karaa intuu Saka ka sii maqan yahay.
Odegaard bedel muu haayaan,
Odegaard, ma Odegaardkii muxuu noqon doonaa?
bedel muu haayaan.
Ma kii seasonkan hore la soo dhaafayay muu noqon doonaa, mise seasonkii ka horreeyey? Bedelkiisa muxuu noqon doonaa? Mikel Merino asagana roolkee u dhiibi doontaa? Declan Rice iyo Zubimendi haddii istaajisid, Mikel Merino asaga intee fit gare intee galaysaa.
Nooba.
Xagga dambe Arsenal lagama hadla, xagga dambe Arsenal way fadhidaa oo micnaha ha, laakiin afkan hore ama final 30 markay imaato qaybta saddexaad garoonka see loo maamula aa la isku haystaa. Havertz aan aragnay oo asaga isoo dhisay, isoo diyaariyey murqo iyo balaayas oo meesha murqo marata caqliga u baahan tahay baasha iyo cabir in la qabsado. Micnaha murqo haddii wax lagu keenaya Lukaku waa meesha murqo wax ku qaadi lahaa, waa isoo dhisay, biraa soo qaaday, horyaal laguma qaadayo.
Yaa ku dhaga hadloosaa macnaha ninka kale baa ku dhaga hadloosaa oo
Marka
No, no, maya,
Havertz la joogo.
calaa kulli xaal
noobihiisa baada booskiisa waa la keensaday.
marka aniga horyaalkan waxaan leeyahay Liverpool haddii Isak iyo Marc Guéhi ay keento horyaalkan ayaduu favorite yahay, agteeduuna yaalaa, sida walaalkay Maxamuud uu ka dhawaajiyey. Ninka Slot dhibco la aruursado, saddex saddex ku dar ama saddex waxaa waa hal bareej igu dar afar, saas micnaha sheekada hadday tahay wuu qaadan karaa, wuuna ku fiican yahay weliba kooxaha waaweyn qaabka markuu la ciyaarayo, waana macallin natiijo u dagaalamo. Kulan Wolves waxaan xasuustaa laba goole la hormartay kaambiyadii dambe, xaaladda xumaatay, wuxuu dhahay dhulka habal xirabo. Kaambiyadii dambe wax shuruud dhan xataa maysan sameynin, keliya labadooda goolay difaacanayeen. Ninkii kunaha hal gool ka keenay, labii halay ciyaartii ku dhamaatay. Wuxuu ku leeyahay aniga natiijaa rabay, macnaha ciyaar qurux badan iyo waxaan iyo waxbaa la boobay iyo intaasoo baasa la sameeyey ma rabay.
Arteta waxaas ma yaqaan.
Marka macalinka hadduu tartan horyaal ku jiro waa taasaa loo baahan yahay. Arteta kale lama rabo oo macnaha Anfield la tagaa, waxaa leeyahay waxaa waa hal dhibic xaaladda ay murminno ku leeyahay, hal dhibic difaac, hal dhibic waa kaala soo baxa, miiga badinin.
Old Trafford dhibic.
Hadhow Old Trafford hal dhibic waa la xisaabsanaa, Stamford Bridge hal dhibic, Etihad hal dhibic, hadhowtin wuxuu ku leeyahay miiga badise, Darjino kuu soo fadhiyaa. Hee, marka aa kala xishoonaya marka aniga hal hal
Markaad sanadkan waxaa aaminsan tahay
3 sano Arsenal ma laga badin.
Ani haa, aniga waxaan ku leeyahay ma rabtaa horyaalka inaad qaadid, waa inaadna tusi kartid kooxaha waaweynka guryahooda inaad ku garaaci kartid.
Waaweyn garaac.
Sanad walba inaad macnaha dhibic dhibic ka soo qaadanaysid ma ahan. Xaaladda Arteta fiiri, macalin qamaaro ma ahan Arteta. Haddii xaaladda u arko 50-50 inay gasho, wuxuu ka doorbidaa inuu difaac galo intuu qamaar ciyaari lahaa. Xaaladda muku adkaatay, war qamaarow wax weerar, war dhulkaaga xataa lagu dawmaray, at least adig wax raadi may.
Slooda kaga fiican taas horta, slooda kaga fiican.
Arsenal hadda marka loo fiiriyo top six-ka waa kooxda ugu badan oo low block season kan ciyaartay. Chelsea ay ka badan tahay, Liverpool ay ka badan tahay, Manchester City ay ka badan tahay, United ay ka badan tahay. Statska waa xataa sawir ahaan waa kugu soo diraa Cabdiqani.
Ha ha ha. Low block kooxda ugu badan waa oo ciyaar.
Low top six marka la fiiriyo waxaa kaliya ka horeeyey Brentford waaya aa ka horeysay iyo West Ham iyo laba koox oo hadda championshipka kuwa u laabtay ayadaa kaalinta shanaad kaga jirtay 20-ka naadi Premier League. Hay micnaha loo qamaarkiisu diidan yahay weerartan bax adiga waxa lagu dawmar, laakiin adna wax raadi, ceeb ma ahan.
Koox Real rabta noqo.
Marka haa, aniga Arteta waxaan aaminsanahay macallin fiican inuu yahay, isbeddel fiicanna laga sugaayo, laakiin Arteta waa isbeddel mana tusi doonaa.
Labadiisa oo geli doonaa.
Aniga waxaan aaminsanahay Arteta aan naqaana hadduu yahay kaalin labaad uu galayaa. Liverpoolna Alexander Isak iyo ninka la leeyahay Marc Guéhi hadday keentay difaaceeda ay soo adkayso, ninkii Ryan ahaa iyo Mac Allister.
Ma Guuxa goo dheelaa. Konate maa fadhiisinay.
Konate waa back upna waa fiican waaye, sidoo kalena Konate marmar waa la
back up, waa back up.
Kuna waa fadhiisanaaba Konate, waa culeyskii ka batay.
fariisin karaa. Macnaha aniga Konate haa dee culeyska uu ka batay waa aragnay faawaladiisa fara badan.
Laakiin Guuhi lug bidix maahano Maxamuudow, Guuhi booska Van Dijk oo dheelaaye.
Ay center backyada ma midig iyo bidix kala jeceshahay?
Maya, Guuhi ani lug bidixaan ku arkano mar walbuu dheelaya Ingiriiska ha noqoto kooxdiisa. Saddex difaac taa markay dheelaayo lugta bidix waa.
Ma wallahi Fandayga xataa u malaynaa may Fandayga xataa labada lugood ku ciyaari karo marka dhinac
Ah,
Van Dijk ma yeelahay booskii weligiis oo ciyaaraya ee ahaa inuu shanta u soo wareegaya.
walbo la saari karaa.
Ciyaaryahan Muyela maxaa waa bacaadkii baa joognaa anaga. Muyela maxaa ka wadaa?
Maya, Van Dijk hadda nin waxaa waaye nin weyn waayo intaas sano meesha ciyaaraya waa.
Dhib ma lahan, hadda soo afjarne. Aniga waxaan aaminsanahay horyaalkan Liverpool uu ag yaalla haddii Isak iyo Marc Guéhi ay hesho.
Okay.
War Barma midka ku soo wadaan xitaa canug yar oo Leoni lahay.
Cunug Ingiriiska
Barma ku soo wadaan oo
Wuu yaryahaa kaas.
18 jirka.
fiican.
Ha may cunugaas mustaqbal waaye, rotation macnaha waa la calale, laakiin hadda qof dagaalkan Premier League lagu gali karo ama lagu tashanayo
Kaas mustaqbal waayaan hadda maaha. Booska canug
Kasoo bixi karo.
ilama eko.
yarkaa oo bedelaano canug in ka baxay Quansah.
Waa Gaagi Alexander Isak. Okay, ani waa soo kooba hadalkeyga. Tartankani horyaalka Premier League Arsenal iyo Liverpool oo ka dhexeeya.
Arsenal.
Arsenal sanadkan lambar 9 ay keensatay, differencega ugu badan ninka sameyn doono isagaa laga rabaa inuu sameeyo. Artetana ninkaas soo goolal badan u dhalin lahay inuu ka shaqaysiiyey isagaa laga rabaa. Dhaliilo badanaa jeediseen sida garabka midig oo kale, rotation oo kale. Arsenal full squad ay haysataa, plan A, plan B. Plan B ga ha yaraado ha weynaado, Laakiin waxaa la dhahay full squad haysata hadda Arsenal. Sababaha uu siinayo horyaalkan Premier League Arsenal waxaa ka mid ah Gyökeres ay keensadeen, Bukayo Saka oo halis sameyn kara. Haddii Gyökeres uu 20 gool uu sanadkan u dhaliyo waaya, 20 gool bis horyaalka Premier League u dhaliyo, goolasha kale ee dhiman waxaa laga heli karaa Saka, Declan Rice, Martin Odegaard, Gabriel Magalhaes. Arsenal ani ahaan sanadkan waxaa qabaa waa qodob qashinay qosla niga imaadee.
Gabriel xisaabsay ka naxnay.
Arsenalkan
Gabriel Jesus oo maleynaya inaad dhehayso. Gabriel Jesus inaad dhehayso oo maleynaya. Mangalhaas ah.
Maya, Gabriel Magalhaes waa sanadka hore lix gool u dhaliyay, lix gool u dhaliyay, lix gool.
Koorno Macnaha fi
Muku soo celinaa marka inuu kusoo celiyo ma sugaysaa?
Inuu ka yaraado ma sugay baan.
Havertz dheh.
Madax ma sugaysaa inuu madax kusoo celiyo?
Hana ceebeenin.
Moreno dhe walba, Michael Moreno xitaa dheh, Moreno i dheh.
Ha iyo Havertz iyo qaado.
May, Mikel Merino back up waay. Hadda Arsenal laba saba horyaalku siinaa.
Bedel ku imaanaa dhash.
Maya, Arsenal laba saba horyaalku siinaa. Kow, ciyaartoydii oo experience ah oo helay oo ku filan 3 sano. Tan labaad oo ah Okay, tan labaad oo ah in
Experience yahay.
Suga dhamays.
ciyaartooyda ay u caaboon yihiin inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Tan saddexaad oo ugu dambeyso Arsenal lagu dhaliilayo oo lambar 9 ma haysato, inay lambar 9 ka haysatay. Saddexdaasoo isku tagtay waa sababaha kooxda Arsenal uu siinayo horyaalka Premier League sanadkan. Liverpool maxaa ugu diidaa horyaalka Premier League? Luis Diaz aa baxay, nin halis halis badan abuurayay, halis badan sameynayay, garabka soo jebinayay, final daadkiisaa xumaado, dhamaystirkiisaa xumaado, laakiin mar kaste dhanjaraaska iyo halista uu sameynayay ayaa badnaa Luis Diaz, waana tan keentay in Saalax laga mashquulo uu goolal badan dhaliyo oona Luis Diaz lagu soo mashquulo. Hadda tusaale garab Luis Diaz camal eh Liverpool ma haysato waqtigaa la joogo. Luis Diaz labo intuu soo dul saaro oo dhulka kusoo aadaa. Liverpool labada arrimood oo horyaalka
Siri jiray. Waxaasoo nagu siri jirayba. Mushaarka waxaasoo ku qaadan jiray.
Liverpool hadda gabgablo ay taagan yihiin socod.
Konton kuna siin jirteen.
Kulan Man City Liverpool, kulan Man City iyo ma xasuustaa Liverpool dheelaayeen oo Klopp joogay?
Yes.
Ha, markuu Rodri iyo Walker isdul sare ma ka hadlaysaa?
Diaz kulankaas iska dhaafay. Diaz oo dhanba. Diaz tan kulankaas iska dhaafay.
Wax dhan waa dhigdhigaa.
Shabaq oo inta ee mala dhalinaayo banaankay mareen. Caas anay ku soo dhisan adi.
Ma finishing
May Cabdiqaniyo, may horta su'aal boonti aad u fiican horta aa ka dhawaajisay, laakiin maanta markaad fiirisid Gyökeres keensanaa dhahday, waxay tiri Arsenal micnaha waxaa waa striker looga baana, strikerkiina waa keentay. Aniga hadda bontigan la taagan yahay, Arsenal xilliyaa laga rabay haddii striker ay keento ee la dhaha horyaalkay qaadaysaa, laakiin maanta this bontigan la taagan yahay way soo dhaaftay. Markaad arkaysid United oo ayadana striker soo gadatay, Benjamin Sesko, Cunha iyo ninka laleeyahay Mbeumo weeraryahan ahaan usoo qaatay, Chelsea oo Palmer already hore usii joogay haddana kusoo darsatay Joao Pedro iyo ninka laleeyahay Delap. Ilaah kuuma darnaaday Liverpool Isak iyo ninka laleeyahay Ekitike ee soo wado, Saalaxna hore usii joogay. Adigii hadda ma dhihi kartid bes micnaha striker keen, ummadii dhana way keentay.
Hal
Micnaha sheekadii kooda hore way adkeed. Fiiriya, waxaan xasuustaa macalinka Santos Nottingham Forest aa la ciyaarayseen, wuxuu dhahay waaya kooxaha kale back three kula ciyaari jirtee ama back five, maxaad Arsenal back four ugu soo gashay? Ma wadato dhe striker micnaha
Weerar ma wadatay xataa.
Maya, striker ma wadato Dheh, striker ma wadato dheh.
Saka maqnaay, Havertz maqnaay.
So micnaha wuxuu dhahay koox striker la'aan see aniga back five ugu galaayo dhahay. Marka hadda bontiga Arsenal oo ahaa striker hadday keensato horyaalka waa lasoo dhaafay xilliya taas aheyd aan aaminsanahay, khaasatan Seasonkii lasoo dhaafayay ee aad u ahayd, laakiin haddadan waxaa waaye strikerka keentay.
Sanadka hore ka faa'iideysan kareen.
Aniga waxaaba shaki iiga jiraabo Joao Pedrohaba inuu ka goolal badnaanaayabo.
Ha, iyo Benjamin Sesko iyo Ekitike.
Arsenal waxaa lagu haystaa tactic bas. Macalinka hadda ku dhegan Arsenal.
Tacticada ku xiran tahay.
Macalinkaaga haddii tacticadiisa wax ka bedelo, okay waaye. Adaaba hadda ku tashano inaa madax dhalisid be.
Maya.
Gabriel Magalhaes adhaysaa be.
Gabriel. Ha, koorna markay imaado waa laakiin
Qaab cusubaa la keenay.
Koornada waa la isku fahmay koorna sanadkan.
Pre-seasonka anaa arkay qaab cusub ay keeneen oo Jota la safanayo, shan ninaad Jota safanayso oo soo yaacayso.
Iskeelahaas. Hadda hadda Jamoni, hadda ay maqlayseen, waxaana dhahay Arteta laga rabaa inuu ka shaqaysiiyo siduu goolal badan u dhalin lahay Gyökeres.
Gadaal
No, hal boosaa ka nooshahay, booska Bukayo Saka waaye. Haddii booskaas aa ka dantid, korontadaa kaa baxday.
Maya, laakiin inta ka dhiman suuqa
Hadda beere waa sida Liverpool oo kale. Liverpool shaan aa kusoo celcelinaysiin, Diaasaa baxay, hebelaa baxay, Nunesaa baxay. Hal Maxamed Saalax waaye. Maxamed Saalaxa goolashiisa marka la isku dardaro Caabin iyo gool.
Ma aaminsan.
Yaa aaminsan tahay?
Maxaa marka yaa rabtaa aad marka?
Liverpool filo connectionkeeda saxda ah Virgil van Dijk maalintuu meeshaas ka dhex baxo.
Allah ku caafeeniyo.
Gadaalaa furmaya wallah. Labada dhale saddexaa lagaa rabaa.
May sug horta Janio macnaha asfahano hadda Liverpool
War Saalax Saalax meeqa gool uu dhaliyay Saalax? Ma aaminsan waxaa ka wadaa.
Maya fiiri, Saalax soo jooga xasuustaa hal sano oo injury oo ku maqnaa Van Dijk in top four loo soo cararayo.
fiiri kulan fiiri kulanka hadda fiiri.
Kooxaha waaweynaa dhisnaa markaas, Man City aa dhisneed, Arsenal shaana carcar ahayd. Ada ka fikir marka adi tartamaysid kooxaha kaloo dhisan. Hadda Arsenal sababta ani saddexaad u geeyo waxaa waaye xitaa Manchester aa ka badin karta Arsenal hadda nooba ahaan marka loo fiiriyo. Marka hore Manchester oo kale baraaji la geli jirtay Arsenal, hadda laakiin Manchester iyo Arsenal fursadda gool dhalinta Manchester aa fiican.
Ha
Bruno joogaa, saddex kale la keenay, si wax ka hayn adi.
sax waa.
Okay, marka ana hadda maya maya, ana hadda horyaalka maya, ana hadda horyaalka waxaa siinaa kooxda Arsenal.
Hani jibiniyo ninkaa walaalkeena. Haye, waa horyaalka Arsenal qaaday. Jamhuuriyadda nabadgelyo.
Sababaa u siiyeen waa nin sheegay Liverpoolna kaalin la wadaa gelinaa.
Haye, intaa ku siiya xakartaadi inta may ku qaadan.
Waa saxan tahay ada, waa saxan tahay, war waa saxan tahay.
Horta Manchester United kaalinta geliyey shanaada geliyey ma mise lixaad?
Maba soo qaadinba, maba soo qaadine, maba
Maba soo qaadan.
Ma aniga
soo qaadanin ba adi. Ha,
Ha.
anaa isku mid aan ahay, anaa og hadda adi ogeyn.
Haye, Xasan Kaafi kaal.
Meeshaa le ani meeshaa le kula duwanaay.
Dee Jania kaalin shanaad geeyey, annaga meel kale kooxaha kala geelin ilaa hadda United kaalinteeda la iska rabaa.
Ani United boss muu haaya bahda ani.
Hala raadiye, hala raadiye, hala raadiye, aan raadino, aan raadino, aan raadino.
Ani waa Tottenham fere, ani waa Tottenham, Chelsea, Arsenal, Man City iyo Liverpool, saas waa shantayda.
Haye, Xasan Kaafi adina shantaada.
Annaga waxaan dhahay Newcastle, Allahuma mustacaan, City, Chelsea, Arsenal iyo Liverpool.
United ma ku jirto.
United ninkaana wato oo shanaad, ninkaana boss u raadiya, sida wuxuu dhahay shanaad igu soo dara, top 4 maana top 5 iga dhigu dhahay.
United may.
Qadka ka xumaada markii United la soo gaaray. Ani saadaalinteeda Arsenal, Liverpool 2, City 3, 4, waxaa siinaa Chelsea, 5na Tottenham, lixaa siinaa Manchester United. Maybe laga yaabo saadaalinta inay wax badan iska bedesho saaxiibayaal. Ma aha saadaalinta bis inay saxmayso.
War lix iyo lixda xitaa uma soo dhawa. Aston Villa joogto, Newcastle aa joogto.
Mayo United hadduu macalinka hore teaser uuna tusi lahaa seasonka la soo dhaafayay wax yaroo xataa macnaha waxaa waaye filasho yaroo fiican, ha way fiicnaani lahayd.
Goosgoosa. War fere, banooniga garbaa laga dheelaa, ciyaartoydii ugu fiicnaada garbaha asdheeni Garnacho sirsiran doonaa, xoogaa uu ku socon doonaa, uu iska dhaafay. Hadda Acuna iyo Mbeumo wadaa, Bruno hadday ka danta iyagana ay u dhamaatay.
May
Okay.
Marka mii muuqato.
horta hadda may teaserka fiiri hal mar, teaserka uuna tusi lahaa seasonka hore hadduu xataa at least waxbuu isku aadin lahaa. War laba kulan oo Premier League isku xigta xataa iibadi waa ka waayay. Laba kulan 1-2, lix dhibcood back to back wuu qaadan kartaa, mayuu waa diiday.
Isi eh
Haye, marka see haddana macnaha inta top five u keenaa marka way u adkaanaysaa.
Okay.
Sorry, macnaha
Sorry,
Asad
wax imaadan tusin, wax ima tusin.
saaxiibka Jan,
Sisko Sisko gaansaday, Sisko gaansaday, Sisko Sisko
saaxiibka Jan.
Yaa waay Manchester ma kaadlooya waa qadka eeg waa.
kulaha. Ah, fiiri,
Cisco, okay, Cisco goolsha ugu badan meequu dhalin karaa?
Hay Jani, 30 u qaatay.
Asad meequu dhalin karaa? Sisko meequu dhalin karaa?
Lambar 30 u qaatay, 30, lambar 30 u qaatay, 30 gool u dhalinaa.
Maya, culeys ma saarayna wiilkeena, wiilkeena culeys ma saarayna annaga.
Anaa bootinayso sawiraysa miya? Kaamira ku qabanaysa kaasoo boodaay meeshaas hadhow saas mala boodi kar mawdo.
War waxaas xaggu waxaas xaggu ku samey jira xitaa ninkaan adi.
Fiiri, meeshaas mala boodi karaa marka.
Adiga may waxaa noo sheegtaa goolasha intaa siisaka meeqa goola oga fadhidaa Cisco?
Benjamin Sesko.
Ha.
Maya, waa u tagaynaa hal mar. Waa u tagaynaa.
Benjamin Sesko. Ha, waa la soo gaari doonaa adiga ha degdegin.
Jani, hadda waxaan ka soo gudbaynaa top fourka.